Alxamdu lilaah rab alcaalamiin wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Rukniga afraad ee iimaanku uu leeyahay waxa uu yahay aliimaanu birusul, rususha in la rumeeyo. Wanuuminu, waxaanu rumaynaynaa, bijamiici alambiyaai waarusul, ambiyada dhammaantood iyo rususha dhammaantood baanu rumaynaynaa. Man calimnaa minhum, kii aanu garannay ee aanu ogaanay ee ambiyada iyo rususha ka mida, iyo waman lam naclam, iyo kii aanaan ogaanba. Wanuuminu, waxaanu rumaynaynaa, cala atakhsiisi, si gaara, biman samaahum Allah, kuwa Ilaahay uu magacaabay oo minhum iyaga ka mida, fi lqur'aan, qur-aanka ku magacaabay. Aliimaanu biاlanbiyaai waarusul oo rukniga afraada iimaanka ka mida, lixda tiir ee iimaanku ku taagan yahay, waa in ambiyada la rumeeyo guud ahaan, wixii aad magaciisa aad garatay iyo kii aadan garanba. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: warusula qad qasasnaahum calayka min qabl wa rusula lam naqsushum calayk. Rusul aanu kaaga qisoonnay oo warkooda ku siinay iyo kuwo aanaan ku siinba, labadaba way leeyihin. Marka si guud baa loo rumaynaya, ka la sheegayna si gaara baa loo rumaynaya, magaciisa iyo dhacdooyinkii Ilaahay inooga warbixiyey ee ku saabsanaa si gaara baa loo rumaynaya. Wa tatamahalu, waa ku dhaboobaysaa, xaqiiqatu liimaan, rumaynta rususha la rumaynaya xaqiiqadeedu, fi lictiqaadi aljaazim, ictiqaadka go'an, binubuwatihim, la rumaynayo ama la ictiqaadinayo nebinimadooda, iyo wa risaalatihim, iyo risaaladooda inuu Ilaahay soo diray, wa cismati illaahi lahum, iyo Alla subxaanahu wa tacaala ilaalinta uu ilaaliyey, wa annahum yagu jamiican dhammaantood hudaatun muhtaduun, inay yihiin kuwo wax hanuuninaya oo iyaguna hanuunsan. Qad ballaguu jamiica maa unzila ilayhim min rabbihim, wixii xagga Alle looga soo dejiyey dhammaantiina way gaadhsiiyeen dadkii. Wa nasaxuu liumamihim, ummadahoodiina daacad bay u noqdeen oo waxba kamay qarin. Wa jaahaduu fi illaah, waxay u jihaadeen Ilaahay dartii, xaqa jihaadihi, jihaad dhaba. Wa ana Allaha alle qad tacabada, waa ku addoonsaday, umamahum, umamkii loo soo diray, biliqraari, inay qiraan, bimaa jaauu bihi, wixii ambiyadu ay la timi, tasdiiqan, rumayn, wanqiyaadan, hoggaansan. Faman lam yaxsul fii qalbihi dalik, ka aan qalbigiisa aanu ku xasilin arrinkaasi oo min umamihim, ummadahoodii ka mida loo soo diray, falaysa bimu'min, kaasi mu'min ma ah. Kamaa nu'minu, sida aanu rumaynayno, bianna aliimaana, in la rumeeyo, birusuli illaah, rususha Alle, mutalaasimun, mid isku xidhan inuu yahay oo mutalaasima. Walaa yaqbalu, ma aqbalayo, altafriqata, kala qaybin, iyo watabciid, in la kala baro oo la yidhaahda nu'minu bibacdin, sida Alla uu tilmaamay, wa yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, rususha Allay kala kaxaynayaan. Maxay odhanayaan? Nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin, badhna waa rumaynaynaa, badhna waa ka gaaloobayna. Faman kafara, kii ku gaalooba, biwaaxidin minhum, mid ka mida ambiyada, faqad kafara biallahi tacaala, Ilaahay buu ka gaaloobay, wa bijamiici rusulihi, rususha dhammaantoodna uu ka gaaloobay. Wa min huna yadharu alfarqu bayna ummati alislaam, halkaana waxaa inooga muuqanaya farqiga u dhaxeeya ummadda Nebi Maxamed, ummat lislaam alatii tu'minu birusuli illaahi jamiica, ummaddan Nebi Maxamed oo iyagu rumaysan ambiyada Alle dhammaantood, aaminsan oo rumaysan.
Iyo farqiga u dhaxeeya bayna man kafara min alyahuudi waannasaara bimuxamadin sala allahu alayhi wasalam, iyo yahuudiya kiristaanka ku gaaloobay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Wa ana alkufra bihi, gaalnimada laga gaaloobaya Nebi Maxamed, yatadamanu, wuxuu koobabsanayaa, bitabaciyati, si waxa weeye tabaciya oo raacitaana, alkufra birusulihim, rusushoodii inay ka gaaloobeen. Kadalika, sidaas oo kale, liannahu maxaa yeelay rusushaasi qad basharuu, dadka way ugu bushaareeyeen, bimuxamadin sala allahu alayhi waaalih wasalam, wa dacaw umamahum ila aliimaani bihi, dadkana waxay ugu yeedheen Nebi Maxamed in la rumeeyo. Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya bani Israa'iil inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashira birasuul ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Way kusii bushaareeyeen Nebi Maxamed. Marka haddii Nebi Maxamed ay ka gaaloobeen, waxay kale ka gaaloobeen warkii ay keeneen Ciisa wa Muusa calayhim asalaatu wasalaam, oo ah inuu soo bixi doono nebi Ilaahay uu soo diro, Axmed la yidhaahdo ama Muxamed la yidhaahdo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. Qowmu Nuux waxay beeniyeen ambiyadii dhammaantood. Nebigay beeniyeenna Nuux buu ah, kuwa kale ismay soo gaadhin, laakiin mar hadday Nebi Nuux ka gaaloobeen, ambiyadii kalena waa ka gaaloobeen. Kadabat Caadun almursaliin. Caad waxay beenaysay rusushii. Nebiga ay beeniyeen keebu ah? Huud calayhi salaam. Kadabat Thamuud almursaliin. Saalix bay beeniyeen. Waxaa la yidhi ambiyadoo dhan bay beeniyeen. Kadabat qowmu Luutin ilmursaliinna waa la mid. Aliimaanu bilyowmi alaakhir, rukniga shanaad ee iimaanku uu leeyahay waa aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinka dambe in la rumeeyo. Walyowmi alaakhir, alyowm alaakhir waxaa la yidhaahdaa waa min xiina yakhruju annaasu min qubuurihim ila an yadkhula ahlu ljannati aljanna wa ahlu nnaar annaar. Maalinka dambe kaasaa la yidhaahdaa. Waa marka dadka laga soo saaro xabaalaha, lasoo noolaysiiyo, ilaa dadka qaarna ay janno ka gelayaan, Ilaahay kuwa haynaga dhigo, qaarna naarta ay ku dambaynayaan, Allah inaga badbaadiyo. Maalinka dambe kaasaa la yidhahda. Marka wixii dhacaya marka la soo baxo, hadday tahay xashir oo bacdigaasi ugu horeeyo, alxashr, alxisaab, alcard, alxawd, alshafaaca, almiisaan iyo waxyaabaha la midka ah, waxaasoo dhani waxay noqonayaan alyowm alaakhir bay noqonayaan. In la rumeeyo oo arkaanta iimaanka ayuu ka mid yahay. Wa nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bima yakuunu, wixii ahaanayay, bayna yaday saaca, saacadda qiyaamaha horteed wixii dhacaya, oo min ashraatin wa calaamaat, ahaaday calaamado ku tusaya inay soo dhowaatay, oo mima warada dikruhu fi lqur'aani wasunna, kitaabkee sunnada lagu sheegay, sunnada saxiixa ah. Wa anna cilma asaaca, saacadda qiyaamuhu ogaalkeedu waa miftaaxun min mafaatiixi alghayb ama min mafaatixi alghayb, furayaasha ghaybkay ka mid tahe waaweyn, alatii laa yaclamuha ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn. Ina Allaha alla cindahu cilmu saaca, qiyaamaha saacaddiisa ogaalkeeda Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa, cid kale ma oga. Wa yunazilu alghayb, roobka isagaa soo dejiya, isagoon baana og. Wa yaclamu maa fi larxaam, ilmagaleenka waxa ku jirana Ilaahayunbaa og. Wamaa tadri nafsun, nafina ma oga, maada taksibu hada, barri waxay kasbanayso. Wamaa tadri nafsun, nafna garan mayso, Biayi ardin tamuut, halka ay ku dhimanayso. Ina Allaha caliimun khabiir. Wa yunazilu algayf, qofku inuu yidhaahdo berri roob baa da'aya waa hayb weeye. Laakiin hadda waxaa jira sababihii roobka qayb ka mida in la ogaado, dabeedna la sii qiyaaso maalinka hebla ee soo socota axwaasha jawiga marka la ysu geegeeyo, waxa weeye roob baa da'aya ama heerkulku halkaasuu maraya, dabayla noocaasa baa dhacaya, dayaxmadoobaad baa dhacaya. Waa wax hadda cilmi baadhis iyo qalab wax ka mida lagu ogaan karo. Wa yaclamu maa fi larxaam, dadkii hore waxba kamay ogaan karin, hadda lafteeda wax badan lama oga, laakiin marxalad mucayana markuu uurku soo gaadho qalabyo waxaa jira wax lagaga ogaan karo. Intaasoo wiig buu jira, xaaladiisu waa sidaas, ilaa marka dambe la sheego ma wiilbaa mise waa gabadh, isagoo uurka ku jira ayaa la ogaan karaa. Wuu ka baxaya haybkii, waa ka baxaya. Calaamaat saaca, calaamaat saaca. Wa min calaamaatiha, calaamadaha saacadda waxaa ka mid ah asuqraa ee yaryar, waaweynna way leedahay, kuwo yaryarna way leedahay. Waxaa ka mida maa yakuunu wixii ahaanaya min qabdi alcilm, cilmiga in la qabanayo oo dadku juhalo isugu baxayaan. In Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, fii riwaayati min suduuri alcibaad, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yubqi caalima ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Ilaahay aakhiru zamaanka dadka laabahooda cilmiga laga saari maayo, oo qofkii cilmiga lahaa ee cilmiga ku seexday isagoo jaahila soo toosi maayo. Laakiin cilmigu siduu ku dhammaanaya waa dahaabu ahli, dadkii cilmiga xambaarsanaa baa dhimanaya. Markay dhammaadaan baa waxaa isu soo hadhaya dad juhaala baa isu soo hadhaya. Marka jahligu inuu bato cilmiguna yaraado waa calaamadaha qiyaamaha wey. Ina min ashraati asaaca an yadhaba alcilm wa yahbuta aljahl. Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah cilmiga in la qabanayo, jahlina waxa weeye uu sugnaanayo. Wayanqus alcilm wayanqus alcamal, cilmigii baa yaraanaya, camalkiina waa raacaya. Wa intishaari alfitan, fitnooyinku inay fidayaan oo faafayaan, fitnooyin kala duwan inay dhacayaan. Wa shuyuuci alfawaaxish, fawaaxishtu inay faafayso. Waalqatl, dilku inuu badanayo, colaadaha iyo dilka inuu badanayo. Wazalaazil, dhulgariirku inuu badanayo. Wa taqaarubu zamaan, xilligu inuu isu soo dhowaanayo oo wiiggii uu maalin ka dhigan yahay, bishiina ay wiig ka dhigan tahay, sanadkiina uu bil ka dhigan yahay, siduu xilligu isugu soo dhowaanayo. Waiddicaau nubuwa, iyo nebinimo in la sheegto, waiddicaai nubuwa, nebinimo in la sheegto, min qibali dajaaliina kaiiriin, beenaalayaal badan inay nebinimo sheeganayaan. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu dhici maayo ilaa ay soo baxaan 30 dajaalan kulluhum yazcumu annahu nebi, 30 beenaale oo nebinimo sheeganaya. 30kaasi waa 30 waaweyn, Musaylimata alkadaab iyo Alaswad Alcanazi iyo Sajaax Atamiimiya, waa kuwii atbaacda helay ee ciidanka helay la raacay wey. Laakiin kii maalin yidhaahda nebi baan ahayba kumanaan wey, haddaa la helayaa 30 oo intaa kii ku dhuftaaba waxaa laga yaabaa qaar badani mahdiga intay sheegtaan marka dambena inay nebi sheegtaan, way badan yihiin, kuwaasina way badanayaan. Wa tataawulu alxufaah, kuwii cagacaddaa, alcuraa qaaqaawanaa, alcaalla Ee caydha ahaa, rucaatu shaa, adhiga raacayay, fi lbunyaan, dhismayaasha iyo dabaqyada inay isku dheerarinayaan oo isugu faanayaan. Iyaduna calaamada aakhiru zamaankay ka mid tahay. Mid cagacad oo qaawan oo cawaana inuu waxa weeye dabaqyo sheeganayo, ku faanayo. Wa tadaaci lumam, ummaduhu inay isugu habar wacdaan cala almuslimiin, muslimiinta. Waa waxaa Gaza hadda ka dhacay. Dowladihii gaaladu waxa weeye umay kala hadhay kuwii waaweynaa. Ilahay ha guuleeye. Uma intisaaru lmuslimiin, kadibna muslimiinta guulaysigooda cala alyahuudi, yahuud ay ka guulaysanayaan, fi nihaayati, marka dambe, fii muwaajahatin, iska hor imaad, yatakalamu fiiha uu hadlayo alxajaru waashajar, geedka iyo dhagaxu ay hadlayaan, wayadullaani fiiha almuslimiina cala makaani ikhtibaa'i alyahuud, oo ay sheegayaan meesha yahuudigu ku dhimanayo, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaaca xataa tuqaatilu alyahuud, xataa yaquula ashajaru walxajar: tacaala ya muslim, hada yahuudiyun waraa'ii faqtulhu. Geedka iyo dhagax ayaa muslimiinta la safanaya, oo ninka yahuudiga ku daba dhuumanaya ayuu waxa weeye geedkii u yeedhaya ama dhagaxii qofkii muslimka ahaa: kaale yahuudigan dil. Dhulkoo dhan baa Ilahay ku kicinaya. Waa imanaysaa insha Allahu tacala. Waana laga yaaba waxa hadda Gaza ka socdaa inuu Ilaahay ku diyaarinayo hawsha noocaasa uu ku diyaarinayo. Khuruuju lmahdi, calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid a mahdigu inuu soo baxayo. Wa min calaamaati asaaca alkubraa, calaamadaha waaweyn waxaa ka mid a khuruuju lmahdi, mahdigu inuu soo baxayo. Wa huwa isaguna rajulu, nin weeye, yabcahuhu Allahu, Ilaahay uu soo saaraya, fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaan, cala ikhtilaafin min annaas, xilli dadku ay iskhilaafsan yihiin, iyo wa zalaazil, xilli dhulgariir u dhacayo. Waqad imtala'at ilardu, iyadoo dhulka ay ka buuxsantay, dhulkii uu la buuxsamay, jawran, eexasho, iyo wa dulman, dulmi. Fayamla'uhaa, wuxuu ka buuxinayaa, qistan wa cadlan, cadaalad buu ka buuxinayaa dhulkii. Xayu yakuunu, wuxuu ahaanayaa, khaliifatan xakaman cadla, Khaliif xaakima oo caadila ayuu noqonaya. Yeli, wuxuu qabanayaa, amra hadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed taladeedii buu qabanaya. Wa yuabiqu, wuxuu abaqayaa oo fulinaya, shariicat alislaam, sharciga islaamkuu dhaqangelinaya. Waqad jaa fi alaxaadiidi athaabita, axaadiista saxiixa waxaa ku yimi, annahu isagu min sulaalati Alxasan bni Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhuma, inuu ku abtirsanayo oo uu yahay takfiirtii Xasan bnu Caliy bni Abi Taalib. Wa annahu yuwaafiqu ismah, magaciisu inuu waafaqayo isma rasuuli sala allahu alayhi wasalam, oo Muxamed baa la yidhaahdaa. Wa yuwaafiqu ismu abiih, magaca aabihii wuxuu waafaqayaa isma abi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, oo Muxamed ibni Cabdillaah baa la yidhaahdaa. Wa annahu yakuunu, waa ahaanaya, khuruuju dajaal, dajaal bixitaankiisu, wa nusuulu Ciisa ibni Maryama calayhi asalaam fii zamaanihi, xilligiisuu noqonaya. 79-kii ilaa 78-kii xaramka Maka waxaa ka dhacay nin Juhaymaan la yidhahdo Alcutaybi ayaa wuxuu ihi mahdigii baa soo baxay. Dabeedna nin macallin Qur'aan oo xaafida ayuu iska qiyaastay oo aalulbeyda oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi la yidhahdo. Axaadiista isagoo eegay ayuu ihi aalulbeytna waa tahay, Muxamedna waa lagu yidhaahdaa, aabbahana waa Cabdullaahi wey, waar mahdigii baa tahay, soo bax buu. Miskiin buu iska aha. Dabeedna intuu kaxeeyey buu Kacbadii tegey, waa kii Kacbadii qabsaday. Ilaa markii dambe Sacuudiga u yeedhay Faransiis iyo dowlado kale, oo inta meeshii biyo lagu daadiyey markii loo taag waayey, waxa weeye biyihiina loo raaciyey dab, dabeedna ay sidii ku dhinteen, qaar badanna la qabqabtay. Tanuu koobiyeynay Muxamed ibnu Cabdillaah oo aalulbayda wahaakada. Waxay u baxeenna waxa ay dulmi badan baa jira oo waddanka ka jira bay u baxeen. Xilligiisa waxaa soo baxaya Dajaal.
Waxaa kaloo soo degaya Nabi Ciise calayhi salaam baa soo degaya oo isku soo gaadhaya. Wa huwa hayru macsuumin, nin la ilaaliyeyna ma aha, oo sida ambiyada macsuum ma aha. Walaa yacduu, ma dhaafsiisna, cinda ahli sunnati waljamaca kownuhu inuu yahay imaaman min a'immati almuslimiin aladiina kuwaasoo yanshuruuna alcadla, cadaaladda faafinaya, wayaxkumuuna bishariicati alislaam, yaqsimu almaala bisawiya, xoolaha si siman buu u qaybinaya, wayamla'u quluuba ummati Muxamadin sala allahu calayhi wasalam ghinaa, dadkana quluubtooda iyo qacmahoodaba hodan buu ka dhigaya, wayasacuhum, waa deeqsiinayaa, cadlan, cadaalad buu deeqsiinaya. Walaxaadiiu axaadiida fii hubuuti lmahdi, mahdiga bixitaankiisu inuu sugan yahay ku timi, iyo washaanihi xaalkiisa, mustafiidatun mutawaatira, waa mid faafsan oo badan weeye. Tawaaturan macnawiyan, tawaatur macnawiya, oo axaadiistaas ereyadoodu waa kala duwan yihiin, laakiin macnahoodu meel buu isugu tegaya. Rawaaha waxaa soo wariyey 26 saxaabiyan can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, 26 saxaabi ka badanna waa la sheegay ayaa nabiga ka warinaya. Wa hiya axaadiistaasi fii sunani Abi Daawuuda watirmidiy wabni Maaja wannasaa'i wa musnadi Axmed wa mustadrak alxaakim wasunan alkubra lilbayhaqi wa musnad albazaar iyo wagayriha, intaaba waa ku sugan tahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.